Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Waa soo laabta. Waxaan u soo laabtana waxaan rabaa inaan la garaysto Hawiye qaar ka mida, inaan la garaystaan rabaa oo garteydana gaarsiisiinaan rabaa. Ma ahinin qabiil gooniya ka soo horjeeda, mana ahinin qabiil gooniya u gafaya. Hawiyoo dhan ayaan afkooda ku hadlaa, daacadaanan ugu shaqaynayaa, si mutadawacnimo Ilaahay ogyahaana ugu soo gudbinayaa warka. Ragguna markay garaystaan, ninkii laga gar helana hadduu nin raga yahay wuu yaqaanaa, ninkii garta helana wuu yaqaanaa hadduu nin raga yahay, labaduba way yaqaanaan. Gar baan dhiganayaa saakay. Waxaan garta u dhiganayaa curadkeenna, walaalaheen Abgaal Cusmaan aan gar u dhiganayaa saakay. Gartaan u dhiganayaa waxay tahay dagaal gulf colaadeed oo halisa ayaa lagu baaqay oo Shabaab looga wareejinayo waddankao dhan, looga inta maaragtay Soomaalida ay ka haystaan looga qaadayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqa, wuuna ku mahadsan yahay. Mar walbana Xasan Sheekh taariikhdaa ku qori doonaa, mana ilaabi doono sida wanaagga weyn oo uu Hawiye maaragta ugu hiiliyey isagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya. Gartaan saaka wataa waxay tahay walaalahay Abgaal Cismaan dagaalka way aadeen ayakoo awood leh oo tignika wata oo tiro badan oo qabiilla u kala baxay oo cadadkooda aan la qiyaasi karin. Way dagaalameen, masaajid Cali Gaduudi ka dagaalameen, tuulooyin tiro badan oo magacyo badan lahay qabsadeen, laakiin awooddooda sidaan filayay maysan noqon. Meelihii aan islahaa mar hore ka dulboodayaanna maysa gaarin. Gartaan wataan usoo dhaadhacayaa. Sidaan wada ognahay, Xawaadle dagaal wuxuu la galay Ogus, meel kastana way uga soo jihaysan yihiin. Galgaduuday uga soo duulaan, Shabeellada Dhexay uga soo duulaan, Baaya Bakoolay uga soo duulaan, waa laga iska celiyaa. Intaas bay ciidanay Xawaadle u dhigeen. Xawaadle ayakoo Ugus ka adkaaday oo ceyrsanaya ayaa waxaa la yidhi deegaan ina adinku u dhalan. Sambalolsha anoo dhegaysanayuu yidhi, deegaan adinku ina u dhalan kuma xadgudbi kartaan. Walaalihiin Abgaal dariskooda dhowra, Habargidir dariskooda dhowra, Gaaljecel iyo Baadicadda dariskooda dhowra. Qof aa ku xadgudbi kartaan Xawaadlo ma leydiinaa layidhi. Markaa ka baxsatiin Hiiraan xaduudka aad gelisiin uga soo hara, difaacna ka gala. Okay, way dhacda. Xawaadle way sameeyeen. Xawaadle oo wada dakanaysan oo intay jeclaayeen kala bar qabriyada ku duugay, oo nin walba ninku ka darnaa qabriga lagu duugay, oo aysan u jixinjixayna, xataa aad u malayn inay dad ka dhintay, xataa aan ka warqabinba inuu ka dhintay, waxaa looga soo duulayaa dhulkii Abgaal oo la yidhi uma aadi kartiin. Ree Abgaalna ayakoo tirada ka batoo hubkii ugu badnaa wata ee ag fadhiyaan. Anugu Abgaalow gartaasaan maanta idiin qabaa. Xawaadle haddii dagaalka Shabaab lala galay uu daacad Hawiye ka yahay oo aan qolo gooniya lagu qayaamayn oo uu xaqiiq yahay, Xawaadle ma qabato dhul Abgaal in looga soo duulo, ma qabato dhul Habargidir in looga soo duulo, ma qabato dhul Murursada in looga soo duulo. Laakiin kuwa kale oo laga tabarta badan yahay oo lasoo dhex marayo oo la haysto, waxba loo arki maayo. Gaaljecel oo kale hadda waa la haystaa, eed ma leh, awoodda ma leh, waa lasoo dhex mari karaa oo maanta xoog uma eedayn karno. Aad aana loo dhexgala Gaaljecel. Jajeelo way iska xoreeyeen ayagu, niman meel degan wey, lamana soo dhex maro. Abgaal Cismaanow, xaqiiqda runtaa saaka isla aadaynaa. Aniga waa ii eedaysan tihiin, waxaana idinku eedaynayaa adinka ma ahan ciidan Abgaaloo la yaqaano kuma soo duulin, laakiin nin ugusa oo la yidhi Xawaadlow ma taaban kartid oo adiga xabaddaada sugaayo xabaddaadii waayey ayaa Xawaadlo maalin kasta oo soo noqnoqonaya. Wax ma ahan gar ah, wax rag ku garnaqsan karaana ma ahan, wax walaalo iskugu caloolfiyoobaan karaana ma ahan. Taladan saaka idiin wadaa waxay tahay, Abgaal Cismaanow, oo aniga xil guntadaa idiin wado. Dhalasho markii la yidhahdo adinkii Xawaadle adinkaa xiga, Xawaadlana inka xigsan maayo, u hilin maayo, si gooniya ugu hilin maayo, laakiin si cadaaladan Hawiye ugu hadlaya, Ilaahay ka cabsi leh. Xawaadle yaan looga soo duulin dhul Abgaal mar dambe. Haddii looga soo duulaayana, Xawaadle suusa eed inkugu qaadin, caloolxumo inkugu qaadin, inkugu xanuunsan, inkugu jiran. Xawaadle waxaad u fasaxdeen nimankaa hortaagan oo Shabeellada Dhexa jooga. Xawaadlow geestaada ka soo galo, nimankan la baabi'i, cadoway awalba ahaayeene ku dhaha. Waa hubaa Xawaadle inay meesha joogaan uga daba tegayo, taas waa hubaa aniga.
Laakiin ilma adeerayaalow, maalin kasta in la yidhaahdo dhul Abgaal lama soo aadi karo, Xawaadlan ay dhulkooda difaac ka galaan, ay ugustiita soo jeexdo, ay bartooda ugu timaado, guryahooda ugu timaado, adinkana ag dhooban tihiin, gar laba noo walaalaa wada dhalatay isku dhigata maahan. Wax kala qabta laba noo walaalaa wada dhalatana ma ahan. Dagaalku wadaacad hadduu ka yahay Hawiye, nimankaas ha la wada galo. Dhul lama kala laha, dhulna gooni looma sheegan karo. Waa sida caafimaadku ku jiro. Hawiye in la xoreeyo, cadowga laga dulqaado, oo ninkii kaalmo keeni kara iyo ninkii dhaqaale keeni kara oo cadow ka dulqaado ayaa maanta wejigu oo wanaaggu ku jira. Sanbaloolshe wuxuu diyaar u yahay Habargidir inuu ku dagaalamo oo Xawaadle ku dilo, weliba ugusta Xawaadlaha ku dilo oo diyaar u yahay. Murursado inuu ku dilo diyaar u yahay. Qolo walba Xawaadlaha ugusta inuu ku dilo diyaar u yahay. Adigu maxaad u diidaysaa walaalkii Abgaal Cismaanow? Maxaad u diidaysaa ugus cadow ah oo gurigaaga dhex joogta? Maxaa in adeer uga dhiganaysaa? Dulanka meesha ku jira muxuu yahay? Madaxweynihii miyaan ku amrin? Madaxweynaha miyaa amar ku siin? Ma qabata Xawaadle dhul Abgaal in looga soo duulo. Aniga hadalkayga halkaas ugu qotamaa saakay. Ma qabata Xawaadle in dhul Abgaal looga soo duulo. Walaalahay Abgaal Cismaanow, dagaalka haddiina ugus toos ula galeen, walaalihiin Xawaadle u fasaxa inay iska wareejiyaan nimanka hortaagan. Anigoo arrinteeda halkaasaan kusoo gabagaboonayaa. Uma jeedo Abgaal Cismaan inaan garaafaynayo, laakiin waxa ay dhibaya dhiigga goonidaahoo daadanaya oo Xawaadle ka daadanaya ay dhibaya aniga aad ii damqinaya, aaduu ii damqinaya dhiigga goonida oo Xawaadle ka daadanaya, oo Hawiyo dhan aan toos uga wada daadanayn, oo 50% oo Xawaadle ka daadanaya aniga 100% i dhibaya. Waa ka xanuunsanaya. Haddaan ka aamusana afka Hawiye kuma hadli karo, halkaana Hawiye uma soo fariisan karo anoo magaca Hawiye ku hadlaayo. Adiga Abgaalahan saas kuugu helinayaa haddii qof Hawiyaa qalad kaa galo, oo wallaahi bilaahi tallaahi adiga nooc walbaa Hawiyahan saas kuugu helinayaa haddii qof Hawiyaa qalad kaa galo. Xawaadle hadduu qalad galo waa gaashaankan u daruuraya. Abgaal hadduu qalad galo gaashaankan u daruuraya. Habargidir kabahaama kula dultumanaya, iyaga waaba ii jilicsan yihiin, anaa kasoo jeeda. Baadacadda sidoo kale, nooc walboo Hawiye ka mida sidoo kale. Ma qabato Abgaal Cismaan oo Xawaadle in laga soo maaragtay isheeg Xawaadle in looga soo duulo dhul Abgaal, adinkuna aad tiraahdeen Xawaadle ma soo aadi kara dhul Abgaal. Waa idin salaamayaa.